Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan ee xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina kamid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn aa markaa mar walba u garab taagantihiin oo aad u markaasi u taageertaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafi dushiina ha ahaato. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad nala kulantana, subscribe noo saarkan, baleelka furta, videoga like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Mar walba waan idin ogsoonahay waxa aad tihiin. Sharaf ku noolaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel walbood aad daafaha caalamka ka joogtaan. Maanta waxaa stuudiyaha ku marti ah laba fanaan. Waa kala saari doonaa, annagaa kala saari doono, laakiin labada waa fanaaniin nagu qaali ah, nagu weyn, oo runtii markaas xaraabaad iyo baashaal yacni ma ahan ee waa waqtiyada ugu dambeeyay ee ay aaminsan yihiin inay soo kala dhammaanayaan, oo waxa kala yihiin Nasteexo Indho iyo fanaanadana Najma Nashaad, oo iyadana la filayo inay dhowaanahan kasoo huleeli doonto dalka Ingiriiska, magaaladiisa, magaala madaxdiisa London, oo ay hadda ku sugan tahay, oo aan filayno in ay kasoo bixi doonto ama ay kasoo tegi doonto noloshii iyo wixii ay u tagtayna iyo waxyaabihii markaa ka dhul yaalayna ay markaa soo dhammaystiratay oo uu soo dhammaystirmay. Sidaynu ogeyna, 14-ka Febraayo oo bishan hadda aan ku jirno ah ayay inta ay ugu muhiimsanayd soo gabagabaysatay. Waxaana markaa aan rajeynayaa nolosheeda inay u qurux badnaato oo ay sida ay jeceshahay mar labaad ugu laabato. Laakiin waxaan doonayaa horta labada fanaan maxay isku haystaan, maxayse ku tartamayaan, in aan marka ugu horeyso soo wada daawano. Ee bal marka ugu horeyso daawasho wacan.
Raabaan isku baxaynaa, raabka anaa ku horeynaya.
Haye.
Babababababam, muxuu ahaa? Maxay ku xigay? Bye bye.
Waaba ishaynaa, see kugu sheegaa.
Ha, Okay. Ilka caseysisaa raadinaya. Babababababam, war ii bilow wareedha, ii sheega maxay.
Babababababam, he anigu raabka ma
De ii sheega intaada u
Haye, hadhow hadhow ii sheegi doontaa. Yaa ugu celi.
Bam bam.
Sidaynu soo wada daawanay ama aynu soo wada aragnayba, waxa ay labada fanaan sheegayaan ama ay markaa ay ku tartamayaan heeso. Marka heesta ha ku tartamaan, dhibaata kuma jirto. Labada fanaanba heesta ay markaas doonayaan inay ku tartamaanna may ahayn hees run ahaantii aan wada yacni ay aqoon u lahaayeen. Waa heesii Ilka Case iyo Sharma Boy ay wada qaadayeen. Dad badani marka oo meesha ka mid ahaa waxa ay runtii sheegayeen ama ay usoo qoreen in ay markaa tan weerar tahay, yacni in ay weerar ka wadaan, ay weerartamayaan, ay markaa meel ku socoto heestan. Waxay leeyihiin meel ayay ku socotaa, sababtoo ah heesta markii la qaadayay si kale loo qaaday. Xitaa muuqaalka oo dheer oo dartii aan soo qaadan waayey. Waxaa jirtay in ay yacni sheegayaan amaba ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, heestii uu qaadi jiray ninkii odaga ahaa berigaa Sharma ay ishayeen oo magaciisa ii sheeg niyahow ah, fanaanka raabarka isagana joogi jira Xamar, Sharma mar isdagaali jireen, adaa ii garan doono. Fanaankaasi heestiisa ayay xagga dambe kasoo qaadanaysaa. Laakiin si walba oo ay ahaataba dadka meel kale ayay u jiideen oo waxay leeyihiin marka waa markaa dagaal iyo barnaamijka yacni social media haysto ayay mid ka tahay ayay leeyihiin. Laakiin wax ka jira maleh, wax ay tahayna maleh. Labadan fanaan horta laba fanaan oo markaa raab lagu yaqaanana ma ahan, laba fanaan oo raab yacni maanta lagu kala saari karana ma ahan, laba fanaan oo reer raabna ma ahan. Laakiin baashaalka meesha la galay. Wax walba ay ahaato, wax walba ay ahaatoba, waxaan idiin sheegayaa labada fanaan waxay u eg tahay in ay markaa isla inta ay meesha joogto fanaaniin badan oo waxaa jirto aad usoo dhaweeyeen oo markaasi aad u sameeyey, yacni waxay u sameeyeen waxyaabo inaba aanan caadi ahayn. Marka way waa fanaaniin badan, yaa ma ahan keliya Nasteexo Indho, fanaaniin fara badan oo waxaa jiray yacni u koolkooliyey ama howsheeda u qabtay si aanan marnaba maskaxdeeda aanan ka go'i doonin. Waana sida fanaaniinta ay ku fiican yihiin. Fanaaniinta khilaafaadka iyo waxaa kuma fiicna, waxay ku fiican yihiin waa inay iswanaajiyaan oo wanaaga iyo aayaha noloshooda, yacni maadaama isku ay yihiin, isku shaqo ay yihiin oo shaqooyinkooda uu midaysan yahay, waxaa fiican in mar walbana wanaagga iswanaajiyaan. Mar walba waxaan idin dhihi jira, haddii aad xasuusataan, hal fanaan oo meel show ku qabsadaa waxaa ka wanaagsan dhowr fanaan oo hal meel show ku qabsado. Sababta aan idin dhihi jira waxa ay tahay, ogow, fanaan keliya Markii aad tahay oo aad qabsatid show, ama Ingiriis ku qabso ama meel kale ku qabso, meeshay doontaba ha noqoto, oo hal fanaan keliya aad tahay, waxaa dhacayso in ay ku imaadaan dad adiga keliya taageero ku ah. Marka dadkaasi waxay noqon karaan fanaan taageero badana noqon kartaa, mid normala noqon kartaa iyo waxyaabo qaar lamid ah. Laakiin markii aad fanaaniin fara badan tihiin, waxaa imaanayo dad fara badan oo runtii ka badan inta aad adigu markaas filaysay. Marka maanta caawa fanaanka ku garab istaago oo garabkaaga kasoo muuqdo oo markaasi kuu qabto showga kula qabto, ku garab istaago oo markaa hawada ku gaarsiiyo, beritoole abaalkiisa waad u gudaysaa oo waxaad asagana ku abaalmarinaysaa in aad waqtigiisa la qurxiso ama aad la nuuriso oo markaa aad wax weyn u qabato. Waa labadan fanaan iyo fanaaniin fara badan oo reer London ah waxyaabaha aan ku ammaanayo iyo Najma Nashaad sida weyn ay markaa ay garab u siiyeen, u garab istaageen, yacni wax walbo ay markaasi farxadeeda ahayd inta ayba awoodi karaan ay u qabteen, waa wax looga mahad celiyo waana wax looga daydo. Laakiin su-aasha waxa ay taagan tahay 14-ka wixii ka dambeeyo, sida aynu ogeen bye ahaanay u qabsanaysay barnaamijkeeda showga 14-ka, waana kasoo dhadhamaatay, yacni Ingiriisku ay kasoo dhadhamaatay oo wax badan oo markaasi ay rajeynaysay yacni inay meesha ku sugnaato, yacni waxa way noqon weyday. Hadda su-aasha taagan waxa ay tahay, ma waxay tegaysaa Germany oo markaa intay baxdo oo soo laabato ayay haddana qorsheeda yahay in Germany ay iska tagto si ay xaajigeeda ula midowdo, iyo in ay si toosa uga soo qalab qaadan doonto oo iyada iyo xaajigeeda ay ku wada noolaan doonaan dalkooga? Labadaa ayay tahay marka su-aasha meesha taagan. Sida badan waxa ay hadallada qaarna ay sheegayaan in ay inta aan Ramadaan la gaarin ay u badan tahay in ay markaa barnaamij yaro macsalaameyn isagana ah inay Germany u tegi doonto, waa haddii ay suurto gasho oo qorshaheeda lagu jiro. Yacni Ramadaan wax yaraa inaga harsan, waa aragteen barnaamijkaas ayaa la wadwadaa. Waxaan rajeynaya horta mar walbaba fanaanada iyadoo faraxsan, qanacsan oo markaasi happy ah inay soo laaban doonto haddii ay laabasho noqoto. Mar walbana waxaan u rajeynayaa guul, inay ahaato qof guuleysatay. Najmo waa fanaaniinta farakutiriska ah aan jecelahay. Sababta u jecelahana waxa ay tahay, social mediaha inta lagu jiro ma arkaysid iyadoo Najmo qof isku dhagan yihiin. Hadda ka hor ay dhici jirta, haddii aad xasuusataan, aan dib maskaxdiina in yar u isticmaalo, haddii aad xasuusataan iyada iyo Shaadi Sharaf iyo Nadiira Nayrus iyo Shaadi Sharaf oo isku dhinac ah iyo iyadoo keligeed, iyadoo yar yar yar, haddaa xasuusataan, markaasay igu dambeysaan iyadoo doodaysa oo social media joogto ama social mediaha ay fanaanad ama isku haystaan, markaasay igu war dambeysay. Waa inta ka dambeyso macna waa weynaato, khalaas, waa iska daysay sida aan markaa rajeynayo. Waana fanaanad ay aad u jecel yihiin, shacbiyad badanna leh. Waxaan leeyahay guuleyso Najma Nashaad. Waxaan rajeynayaa sida aad jeceshahay inay arrinkaaga kuu noqdo oo ay kuu suurta gasho, wax walbo aad niyadda ku haysidna aad markaasi gaarto. Marka waxaan ku leeyahay hor u socod wacan. Waxaan an rajeynayo xagga hore yaalaa, dadkana waxaan mar walba kula taliyaa xagga hore ayuu horumarka idinka yaalaa, hala socdo, xagga hore loo socdo. Guuleysta dhammaantihiin Soomaalay meel walbood adduunka aad kaga sugan tihiin. Haddii aad halkaa nala soo gaartay oo waqtiga kuu saamaxay, waad ku mahadsan tahay kun jeer, hal maaha laba maaha. Muuqaalkan la gareysina share garee, asxaab badan gaarsiiya. Intaan midxiga ku kulmi doonana dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulante.